Iyadoo bisha barakaysan ee Soonqaad ay tahay bilow, ayaa waxaa maanta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya deeq raashina uu soo gaarsiiyey qoysaska geesiyaashii u dhintay difaaca dalkeenna, taasoo dhiirigelin weyn u ah in laga warhayo ogoontii ay ka tageen. In ka badan 125 qoys ayaa ka faa'iidaystay raashinkan oo wasiir Eelay ugu talagalay inay ku soomaan qoysaskaasi oo aabbayaashooda u dhintay difaaca dalkeenna. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo oo si aada ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo deeqdii ugu horreysay bishan barakaysan soo gaarsiiyey qoysaska geesiyaashii u dhintay difaaca dalkeena.
Ya geeka maysiyay raashin oo fuule oo kafalan soonkan Ramadaankan ini ogoonti ka sooman oo anka deegay Xasan Xuseen Xasan Eelay oo wasiirka mayleeraayus hanaanada hoolaa. Ma Ilaahay mahadiisa usiina, Ilaahay kheer ku sii, ajarna Alla ku sii. Intaan inta fadhiida oysan argaasan 125 qofe regi qabay oo walan dhaleeno mase dhali mayleeraayus dhamadeen wadankan, dhamadeen dalkan, dhamadeen nimankan khawaarijka Ilaahay ummata kan taamiya dileen sabab Ilaahay inka waali. Wasiirkana geeka mayleeraayus anka deegay in intaan ogoonga geeka sii raashin deegeed oo waliba isiinba arago haytaan kumuugada oo gadaalkaynayaala ya geeka mayleera ciidamada qalabkii sidooska kooban qeyb qeyb laha ku qaadi ya raashinkaas geeka anka deegi.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga warhayo ogoontii ay ka tageen geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalkeena.
Dhallinyaradii dalkun inshahidi difaaca jey inay cadowga ku difaacaan ummadun Soomaaliyeed, cadowga ku difaacaan shahiideen, dadkiioo ku tabeen gabroogiyo qabeen geeka wali hatownay inuunu la afurno. Arrinta ninka muhiimsan taas ahayd. Dee dadka ogtiin markii lagu hadalaa dad badan arrintaas dalkun difaaca jey in shahiidi, laakiin qayb kumid ah ilaa iyo 125 qofood, 225 qoysa yaa hadda inta kale kulugni walina la siiyey raashin oo iyo biloson iyo ku baxan. Ilaahay idin jey wali rajeena insha Allahu tacaala. Keliya wali noo hayta inuunu tawogna dadkii dalkun wal antari oo aan dagaalamay in shahiidi inuuna tawogna keliya muhiimadaan haytay, wal kale dhiba ma jarne insha Allah. Ogoonta iyo dadka hortay rogan wal Ilaahay in warsadaan inay iyona ciyaalkana caafimaad in sii iyo naftiyoona si Alla siiyo jeeliyo on weelna. Saraakiil la hoolun ha ku shaqaytin dhammaantiyo eed aan kaga mahadnagay onta roogta warka ma badanayna insha Allahu tacaala. Eed iyo eed yaa aan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Walina rajeena insha Allah ini eed liin ku warqaba dadka dalkun han jihaadi cadowga iyo oo difaaca ku dhamadi. Dadkan ku muhiimsan dalkun waa in lagu warqabo rajeena insha Allah, ununa ku warqaba doogno walay karaankana insha Allah ka dawlad ahaan. Ilaahay idin jeey eed iyo eed aan mahad.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.